Waagaa guli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka. Iminkana gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maleeshiya hubaysan oo is-abaabushay islamarkaana habbeeleed u abaabulan ayaa dagaal ku qaaday ururka Al-Shabaab. Deegaano hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ayay dagaallo kula galeen maleeshiyadaasi ururka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ay dagaaladaasi si dhuumalaysi ah ay Al-Shabaab ugu qaadeen oo ay guulo ka gaareen. Haddaba hogaamiyaha beeshaasi hubaysan ee la dagaalamaysa Al-Shabaab, Hagar Barre Khayare, ayaa qadka telefoonka aan kula xiriirnay isagoo halkaasi ku sugan. Xagar, sidey wax u dhaceen ama dagaalada aad ku qaadeen ururka Al-Shabaab, maxaa keenay inaad ishubaysaan oo aad dagaaladaasi qaadaan?
Adeer, waxaa keenay nimanka kani waa niman cadow ah oo dalka iyo dadka iyo diinta caqabad ku ah, oo maalin waliba qof ay miino ku dilaan iyo qof ay xoolahooda dhacaan, qof ay naagtiisa kuma ceride oo yidhaahdiin qanimaystaan, guryaha ka gubaan. Dhibkaa ilaa iyo berigay dalka Soomaaliya soo galeen ay wadeen, ay weli sii wadaan, oo maalinba wax cusub oo ka bedelan ay maaragtay noo soo kordhinayaan. Waxaas marka qofka islaana waa dulqaada weynay inaan nafta hurno, inaan dagaalanno, inaan annaga deegaanka iyo dalka iyo diinta aan maaragtay aan u dhimanno, iska dhaceno khawaarijta aan diinta islaamka iyo waxa ay ka haystaan aan la arag, oo dadka xoolihiisa keliya iyo naftiisa keliya u diyaar ah inay ayagu ay ku noolaadaan, ummadda barakiciyaan. Cadowga noocaasa oo naarta tacbanaya inaan ku jinno doonano, annaguna aan jinno ku tacbanno. Intaas ayaanu qaaday innaga oo deegaan ah, dowladda maaragtay qayb kamida nala jirto, inaan weerarno habeen madow oo mugdiya weliba, sida diyaaraduhu u goobaan aan u goob. Intaas ayaa naga go'an adeer, sidaas ayaana nagu qabatay.
Waayahay, waxaa maqaalo inagu ah ama aan maqalnay ama aad sheegateenba inaad Al-Shabaab weerar ku qaadeen oo aad habeen madow weerarkaasi aad ku qaadeen. Xaggee baad ka qaadeen? Maxaase weerarkaasi khasaare ah oo ka dhashay? Adinkuse ujeeddada weerarkaasi aad u qaadeen muxuu ahaa?
Adeer, meesha annaga hadda aan joogno waa Galguduud, meel ka tirsan bood la yidhaahdo Budbud, u jirta dhinaca qoraxsima ka xigta 18 kilomitir u jirta. Meeshaas ayaan ka weerar tagnay. Inay is aruursanayaan 1 kilomitir meel u jirta Budbud isku aruurinayaan. Marka ay is aruursan annaga naga bilaabi doonaan hawl. Intaas ayaan ka war helnay. Intaysan ayaguna soo aadin baan saas ku aadnay, iyaga oo maaragtay aan na filanayn oo aan weligoodba mugdi la weerarin oo xoogaa maaragtay dabacsan baan xalay 2dii saac meeshaas uga ku dhacnay. Khasaare xunaa gaartay, waxaan haynaan ooda uga jarnay. Baabuur waa ka guftay, mooto waa laga soo qaatay, 3 qori laga soo qaatay, lixda dambeedkooda waan aragnay. Waxa ka dambeeyana waa carareen, aagga waa ka baxeen. Dhulku dhul miina ay ka buuxsheen waaye, waa mugdi hawda oo ay iyagu ay saansadeen oo kaymo ah dhulka noocaasa marka oo iyagu ay isku aruuriyaan bay ahayd meeshu. Haddii aan aragnay dhimashadooda ay haddana iska baxeen ay carareenna, dib ayaan uga soo baxnay. Waa qaabku sidaas ayuu u dhacay.
Waa tahay, dhinaciina maxaa khasaaraha idin soo gaaray maadaama
xaq ah oo annaga inaan nafta ku weyna awalaan aan u diyaar garownay, sidaasaan ku sheegaya.
Waa tahay, waxaa nagu maqaalaha in dowladdu ay idin caawinayso ama ciidamada dowladdu ay idin kaabayaan oo dagaalkaasi qayb ay ka ahaayeen ama idin gacan siinayaan, maxaa ka jira?
Sax waaye, dowladda meelo nagu dhaldhow ayaan haddaba ciidamadu joogaan oo.
Oo gurmad ayay noogu caawaba noogu soo socdaan. Haddana ciidanka saraakiil oo dowladda oo ciidanka xoogga dalka ah ayaa maaduulye ka ah, laba sargaal oo magacyadooda la kala yidhaahdo ninka la yidhaha Cabdullaahi Hurda iyo Xiirey iyo Cabdulqaadir Cali Kugle. Raggaas oo xoogga dalka ah oo saraakiila ayaaba meesha maaragtay dagaalka iyagu hogaaminaya oo gurteenna iskula jirnaa iyo macal macawisleydi deegaanka. Sidaas weeye qaab.
Waa tahay, beesha aad u dagaalamaysaan muddo dheer ayaa lagu dhaliilayay inaysan Al-Shabaab ka hortegin oo ay ka mid tahay beelaha dega gobolka Galguduud oo aan Al-Shabaab la dagaalamin. Maxaa iminka idin dhiirigeliyey inaad hub ka qaadataan oo aada ururkaasi la dagaashaan?
Adeer, dagaalka waan ku jirnay sida badan oo ragga hadda saraakiisha iyo aniga aan hadda kula hadlaya kan hadda ayaa u dagaaladu meel kastoo ay ka jiraan baan ka wadi jirnay. Niman fadhiyo hadda bilaaba mani, dadka waana og yihiin qaarkood oo na yaqaan deegaan dhibka haya annaga aan ka dhalanay oo meesha la yidhaahdo Budbud iyo deegaanka dhulka kan hadda joogno Bood, dadka aan ka dhalanaa jooga waa dalkii aan ku nay. Dhibka ay ku hayaan xoolahooda iyo naftooda iyo diintooda, waa niman maaragtay qaniimaysanaya naagihii ay qabeen, waa niman ilmahii kutaabta dugsiga dhiganayay inta ka wata oo qarax ku xira oo bamba camal ugu tuuraya dadkii, oo maaragtay dadkii culamaa udiinka ahay oo macalimiinta dugsiga iyo sheekhyaalkii wax mucadinayay ay waddanka miday xidheen iyo miday dileen iyo miday ka raacaan ka dhigay. Nimankaasi marka deegaanka sidaas ku haya inaan annagu mar no oo aan adduunyada maaragtay aan sumcadeenna soo ceshano, dowladdu aan garab nagu siiso, annagu kana aan u dhimano qaabkaasi. Marka horena anaga u wadi jirna dagaalka beesha tan marka hadda aan u nimid oo deegaanka waa meesha aan ku dhalanay inaan ku dagaalano ayaga. Marka aan waxaan haysano huba aan siino, qaylo dhaamino, aan dowladda meeshii aysan aqoonin aan ku horkarno, maadaama ay deegaankeenni tahay. Taas ayaa meesha na keentay hadda inaan ka bilowno.
Waayahay, marka muxuu yahay hadafkiina ugu dambeyn aada hubka u qaadateen?
Hadafkeenna ugu yahay inaan habeen iyo maalin annaga aan nimankaas shaydaameenta oo daanyarta dalka, dadka iyo diinta ku falaadaya oo cadowga ah oo ummadda islaamka cadow u ah, inaan annaga la dagaalano arrimahooda, sida dagaalkooda aan horeba ugu wadnay hadda aan u wadno. Ugu dambaysta xalay aan isugu keenna dambaysay habeen inaanan ka seexan, aanan maalin ka istaagin ilaa naftu nagu jirto halganka aan wadno, ayada oo dowladduna garab nagu siinayso, dadka deegaankana oo kacay oo isaguna ninkii qor haysta lasoo baxay, kii aan qor haysanna inuu helayo laga ballan qaaday. Qaabkaas waxaa weeye saan u nimid meesha gul mataqaanaa aan beenbeenahayn inay sanka nagu soo haydo, nimankaasuna ay ka tegi doonaan waddanka, ay maaragtay rajadoodina haddaba qaarkood uuna soo wacayo inay isi soo dhiibayaan noo sheegayaan. Annaga markaan waxaan leenahay guushaas ay hadda bilaabatay oo inay sii badan doonto, annaguna aan daba joogno oo aanan ka helayn inta nafta nagu jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Hagar Barre Khayare oo ah hogaamiye maleeshiya beeleed oo dagaal la galay ururka Al-Shabaab gobolka Galguduud oo qadka telefoonka ugu warramayey telefishinka Universal.